Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey halkaa iyo Buqdharkayn xaalad ka soo cusboonaatay, wasiirkii dubdejinta Saleebaan Ducaale oo xagga Alle ka badbaado ka baxsaday. Waxaan rabaa inaan la wadaago wararkii ugu dambeeyey. Intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo bir halkeena YouTube. Haddaad ahayd baad hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Halka iyo Buqdharkayn xaalad baa ka soo cusboonaatay. Saa la wada socoteen, xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo, waa tii qaadatay inay qaramayso ciidanka madaniga ah. Halkaa iyo Ceeri Gaabo iyo Sanaagna waa tii lagu soo bilaabo oo idinka ka dheragsanaa, idinka warrami mayo. Haddaba maxaa maanta dhacay halka iyo Buqdharkayn? Saaka waxa u jaan qaaday wasiirkii dibudejinta Saleebaan Ducaale, badhasaabkii gobolka Saraar iyo wafdi kaleo xukuumiya iyo madax dhaqameed wada socda ayaa halkaa saaka u jaan qaaday. Waxay tageen halka iyo Balli Cumar. Waxay doonayaan inay kala soo hadlaan ciidanka SSB iyo furimaha hore jooga Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda arrimaha qaramaynta ciidanka. Halkaa iyadaa markay gaadheen Balli Cumar, waxay iska horraysiiyeen dad sii ogeysiiya ciidanka fadhiya halka iyo Buqdharkayn inuu imanayo wasiirkii dibudejinta iyo wafdi kale oo xukuumiya iyo madax dhaqameed. Nimankii halkaa laga diray markay ciidankaa gaadheen, sal laygu soo warramay, ciidankaasi waxay yidhahdeen: "Yaanu noo imanin wasiirkaas iyo ciddii la socotaaba." Halkaa iyadoo ay taagantay, waxaa la sheegay wasiirkaasi intuu tegay inuu ciidankaa u tegey, ciidankaasoo diidanaa inuu ninkaasi u yimaado wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socota. Halkaa iyadaa ciidankii SSB halkaa ku sugnaa inay rasaas ku saydhiyeen wafdigii xaggan ka socotay. Laba nin oo ciidanka madaniga ah oo ka sii raacay halka iyo Balli Cumar ayaa halkaa ku dhaawacmay oo dhaawac ka soo gaaray rasaastii lagu soo riday. Waxaa laygu soo warramay wasiirkii iyo wafdigii la socday inay xagga iyo Burco u soo noqdeen. Ee haddaba bal maxay dhibaatadaasi saaka ka dhacday? Maxay salka ku haysaa? Waxaan rabaa inaan qodob iska dul taago. Baryihii ugu dambeysay waxa baraha bulshada iyo dadka waxa weeyaan deegaanka dhexdeeda ku jiray in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, iyo Faratoon halkaa iyo golaha wakiilada ka ah guddoomiye, inay ku heshiiyeen in magaalada Buqdharkayn la baabi'iyo. Oo waxay sheegeen inuu Faratoon u yimi madaxweynaha, sheegeen inuu Dhulbahante ka sida nabad, hase ahaatee nimankii Dhulbahante ay shuruud ku xidheen halka iyo Buqdharkayn in la baabi'iyo oo ay noqoto deegaan xoola daaqeena. Madaxweynaha Somalilandna oo arrintaa iyadaa la qaatay, halkaa iyadaana lagu heshiiyey in magaalada Buqdharkayn la baabi'iyo oo laga dhigo goob xoola daaqeena oo ka caagan deegaan iyo magaalo. Intaasi baryihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo deegaankan bariguu ku jiray. Aniga muddaba dhowr jeer baa layla soo wadaagay arrintaa iyada ah. Markii aan qiimeeyey, waxay ila noqon weyday wax suurtagala. Magaalo intaa la deganaa oo Ilaahay kuma daraadee magaalo ahayd ayaa iminka la baabiinayaa, shardi laga soo dhigtay. Wax suuragala bayna ahaan weyd. Halkaa kamaan qaadin oo idinlamaa wadaagin, oo maadaama aniga ay nooc min alkhayaal ila noqotay, inaan idinka nooc min alkhayaal idinla wadaagaa arrin wanaagsan bay ila eegaanaan weyday. Halkaasaan markaa ku joojiyo arrintaa iyada ah. Muddaba waa laygu soo celcelinaya, waa laygala hadlay. Haddaba ciidanka halkaa ku sugan furimaha hore SSB oo beryahaba ay dhagaheeda taasi kusoo noqnoqonaysay, iyo wasiirkan oo la sheegay inaanu ka warhaynin intii halkaa ciidanka madaniga ah ay joogeen, sida Biindhe iyo daraga kale lamidka ay uga warhayeen iyo Boqor Buur Madow iyo ninka, waxaa la sheegay inaanu ka warhaynin dhaawacii halka magaalada Hargeysa la keenay iyo kuwii Burco yaallayba inaanu mar layna booqan kana warhaynin. Saakana uu halkaa u jaan qaaday iyagoo marka horeba intaa ku diidan. Arrintan kalena waxa weeyaan ay soo kordhay oo ay dhagahooda ka badatay inuu halkaa tegay saaka, arrimaha qarameyntana inuu siyo aad kala hadasha. Dhibaatadaasi halkaa ka dhacday oo rasaas ay halkaa ka dhacday oo ay laba nin ku dhaawacmeen, labadaa ninna inay yihiin ciidanka madaniga ee SSB, kana raaceen halka iyo magaalada Balli Cumar. Intaasaa ka soo kordhay halkaa iyo deegaankii bariga. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaa kaloo aan doonaya iyadana inaan isdul taago halka iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu saaka u qalab qaatay inuu tirakoobkooda sameeyo, dhinaca kalena nidaamkoodii laga dhigo nidaam digital ah, oo nidaamkii hore manualka ahaa ama nidaamkii hore gacan ku tiriska ahaa laga bedelayo Loona dhigayo nidaam waxa weeyaan database oo halkaa xogtooda iyo intay tiradoodu tahay iyo tirakoobkooda lagu ururinayo. Askari kastoo ciidanka qaranka ama ciidanka booliska ka tirsana iyo dhammaanba ciidanka Somaliland halkaa dhaatadiisa lagu hayo, tiradooda, inta ciidanka qaranku yahay, inta howlgeli karta, Ilaahay kuma darade, haddii difaac loo baahdo inta difaaca noqon karta, haddii weerar loo baahdo inta weerarka noqon karta, haddii kayd loo baahdo inta kaydka noqon karta, dhammaantood in dhaata laga dhigo oo nidaam halkaa laga ogaan karo in laga dhigo. Askari kastoo ciidanka ka tirsana ama ciidanka booliska ahaada ama ciidanka qaranka ama ciidamada kala duwan ee Somaliland la yaqaano kuu yahay, tiradiisa la yaqaano, magaciisa la yaqaano, halkuu joogo la yaqaano, in nidaamkaa loo guuray oo nidaamkii hore faashilka ahaa ee Ilaahay kuuma daraaday qadiimiga ahaa laga soo guuray, nidaamkaa cusubna loo guuray. Madaxweynaha iyo madaxda waxa weeyaan qaranka, hadday tahay ilaa iyo ka ciidanka iyo hadday tahay ilaa iyo ka ugu sarreeya, ay ku mahadsan yihiin baa la bilaabay. Iminkana loo qalab qaata. Waana ku ammaanayaa madaxda qaranku inay halkaa iyadaa u dhaqaaqday. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waa qodob aan ku ammaanayo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland min bilow ilaa iyo minka ugu sarreeya. Waayahay, waxaan intaa u dhaafaya, maanta waxaa curtay roobabkii guga. Halka iyo magaalada Hargeysa roob weyn oo mahiigaan ah ayaa ka da'ay. Roobkaa isaga ahi malaha dee magaalada daafaheeda kala duwan waa ku kala duduwanaa. Anigu xaafadda aan ka deganahay dabayl buu ku lahaa. Intaa jaarkayga igu dhow malaha intaan ka tirin karayo 12 guri oo qaarna uu jiingada ka qaado ay daara yihiin, qaarkoodna ay sandaqada yihiin oo dhulka la simay ayuu geystay. Hase ahaatee waxa weeyaan waa lagu qabowsaday roobkaa isaga ah. Ilaahay muddo badan baynu ka baryeyn inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Waxaanaynu ka baryaynaa raxmaad aan duufaan iyo dabayl wax qaada iyo danab toona lahayn oo aynu ku qabowsanno oo aynu ku badhaadhno inuu Ilaahay inoo shubo. Inta aan maanta cirkaasi gaadhina in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan uu isagana ugu shubo. Iyadana faatixada ha loo maro. Dadkaa maanta guryuhu ka dumeen iyo dadkay waxyeeladu soo gaadheen, ama mid maal ha ahaatee ama mid nafeedba ha ahaatee oo dhaawacba ha ahaatee, in Ilaahay u boogadhayo, hantidaa ka burburtana wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Intaa waxaa raacsanaya nimankii ka dagaalamaya harka iyo beriga Somaliland. Waa qodobaan ilaabay, iga raalli ahaa, qoona waa idinku ahaadee. Nimankii halkaa iyo beriga Somaliland ka dagaalamaya inayse soo urursanayeen, halkana lagaga soo warramayo nimankii xagga iyo joogay waxa weeyaan liyii booliska ahaa inay halka iyo Buuhoodle ka soo wareejiyeen, halkaa ciidan badan ay ku urursanayaan kuna diyaar garoobayaan. Dadka deegaankan halka iyo Qorilugud shalay gaadiidkii iyo ciidankii ugu badnaa baa gaadhay, san hore idinkaga warramay, waana loo diyaar garoobay. Deegaanada kalena waa loo diyaar garoobayay. Somalilandna diyaar garowgii ugu dambeysay bay gashay. Halkaa iyadana ha laga foojignaado. Dhagaraha la soo maleegayo waa idin leeyahay, oo dadkaa bariga Somaliland degani dhagaraha la soo maleegayo ha ka foojignaadeen. Waxyaabahaadkaa la soo sheeg sheegayana waa waxyaabaha jiro oo dee dagaalku waa ballaaran yahay, saa la socoteen. Iyadana ha loo dhugmo iyo daymo lahaado. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nawaday.